Dalka Syria waxa uu noqday furin dagaal oo lagu loolamayo. Dhimashada ayaa gaaraysa 22 qofood kadib dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Sanhaya oo ku yaala duleedka magaalada Dimishiq. Diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israa'il ayaa gantaale xoog leh ku rusheeyey fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda Syria, waxaana wararku ay sheegayaan in khasaare kale uu halkaasi ka dhashay. Laamaha caafimaadka Syria ayaa ku warramaya in 75 dhaawaca la gaarsiiyey cisbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Dimishiq. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa kooxaha Sunniga ah iyo maleeshiyaadka Duruusiga ah in ay dagaalamaan? Maxaase sabab u ah in Duruusiyiinta ay hadda gacansaar lala yeeshaan nidaamka Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ee dhibaatooyinka xooggan ka geysanaya dhulka Falastiiniyiinta? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrinta ka taagan magaaladaasi ama gudaha waddanka Syria oo caawa xaaladiisu ay aad u adag tahay. Muftiga guud ee waddanka Syria oo goor dhoweyd war soo saaray oo dhahaya fidnada haddii aynan ka baaqsan reer Syriyow dhammaanteen ayayna gubi doontaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka soo laabtay Talyaanigana waxa uu yidhi ma aqbali karayno in Israa'iil ay dab la wareegto Bariga Dhexe, islamarkaana ay dib u gubto dalka Syria. Turkiga markan waxaa loo malaynayaa in dagaal gacanka hadal ah uu ka gelayo gudaha waddanka Syria haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Waxa uu yidhi ma jiraan wax la aqbali karayo oo la yidhaahdo ximaaya amniya ha la siiyo ama ilaalinta badqab nabadgelyo ha la siiyo dadka u baahan, oo ay hadda ku andacoonayso nidaamka Israa'iil oo ay leeyihiin Duruusiyiinta ayaa gacan ina weydiistay, waana siinaynaa. Wararkii ugu dambeeya ee Bariga Dhexe oo xaaladiisa caawa Bariga Dhexe tahay furin kalena ay ka bilaabatay ayaan idinla wadaagi doonaa inta aan wada joogno. Netanyahu isaga xaaladiisa ma qumana ayaa la leeyahay, waa gartay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladda aan idhaahdee Bakistan iyo dalka Hindiya oo faraha ka baxday. Falanqeeyaasha arrimaha ciidamada ayaa soo jeedinaya saddex qodob inuu mid ku soo dhammaan doono mashaakilada ka taagan gobolka Kashmiir. Weliba waxaa la leeyahay haddii halkaasi uu ka dhaca dagaal nuclear ah, dunida siday u ekaan karayso ayaa la isweydiinayaa. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo hadda xaaladiisu ay Bariga Dhexe tahay, iyo weliba dowladaha waaweyn ee adduunka oo hadda u muuqanaya furimo kale oo waaweyn oo halis leh in ay ku furmayaan. Soo dhowaada akhyaarta idala nala socotaay, waa Cabdicasiis Barrow iyo qubanaha kale ee caawa ee taxliilka wararka caalamka ayaan idila socodsiinayaa. Waa 30-ka Abril, sanadkana waa 2025. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Laakiin marka ugu horraysa waxaan ku hormarayaa gudaha waddanka Bakistan oo hadda ay ka soo yeeraysa qayladhaantii ugu baanayd. Dowladda Bakistaanna ay leedahay waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal aynu ku difaacayno nolosheenna. Khubarada ammaanka ee sida weyn u taxliiliya wararka dagaalka iyo istaraatiijiyada ciidamada waxay leeyihiin xaaladda ka taagan gudaha gobolka Kashmiir ee u dhexaysa waddamada Hindiya iyo Jamhuuriyadda Bakistan hadda waxay u muuqataa in saddex qaab mid uun ay ku soo dhammaan karayso. Sarreeye Gaas Maxamed Rafaad Jad oo arrimaha ciidamada iyo istaraatiijiyada bartay islamarkaana ka soo jeeda waddamada Khaliijka ayaa si gaara telefishinka lagu magacaabo Alcarabiya caawa uu wax uga weydiiyey marka la eego xaaladda ay ku soo dhammaan karayso dagaalada iyo xaaladda ka taagan gobolka Kashmiir. Waxa uu sheegay in saddex qaab mid uun ay ku soo dhammaanayso. Waxa uu yidhi tan ugu horraysa waxay u muuqataa xaalad diblomaasi ah in ay wajahi karayso oo dowladaha waaweyn ee adduunka hadda looga fadhiyo in arrintan ay faraha la galaan. Waxa uu yidhi tani waa midda ugu badan ee la saadaalinayo xaaladdu in ay noqon karayso marka la eego dadaalada diblomaasiyadda ee la muujinayana haddaba ay tahay midda ugu wanaagsan ee wax lagu qaban karo. Hase haatee waxauu yidhi diblomaasiyaddu waa mid mar walba soo daahdo, taasi oo sababi karaysa in labadan dhinac ay dagaallo toosa isaga hor yimaadaan gobolka Kashmiir.
Oo dhowaan dagaallo xoog leh, aan idhaahda maleeshiyaad hubaysan ay 26 qof oo Hindiya ay ku dileen. Dowladda Hindiya ayaa ka sabrila sargaal ciidamada cirka ahaa oo halkaasi lagu dilay, oo isagoo dalxiiso ah kooxaha hubaysan ay weerar ku qaadeen gobolka Kashmiir ka soo jeeda, inkastoo dowladdaasi ay ku eedeysay abaabulkan inay lahayd dowladda Bakistan. Arrinta khatarta leh ee ilaa iyo hadda laga sheekaynaya waxay tahay midda la xiriirta nuclearka. Labadan dowladood waxa ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka oo ay isku samaysteen labadooda, maadaama dagaallo ilaa iyo saddex jeer iyo ka badanba ay soo dagaalameen, laakiin taariikhdan casriga ah loo diiwaan geliyey saddex dagaal oo waaweyn oo dhacay qarnigii aynu kasoo gudubnay ee 20aad. Labadan dowladood, khubradu waxay leeyihiin la hadlaya telefishinada caalamiga ah iyo maraakista daraasaadka sameeya ee cilmi baarista, waxay u muuqataa bay leeyihiin haddii dagaalka nuclearka labadan dal uu dhex maro in ay dad gaaraya ilaa iyo 3 milyuun ay iska dili karaan, oo markay ugu yar tahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin khubrada marka ay taxliilkooda bixinayaan, cimilada adduunka ayaa isbedelaysa, wax soo saarkii nolosha iyo weliba deegaanada ayaa waxay u ekaan karaan in cimilada isbedesho, wax soo saarkii beerahana ay meesha ka baxaan, saameyn raagto oo halislana ay dhalisay. Qodobkan waxa uu maanta soo dedejiyey, sida ay telefishinadaba ay sheegeen, in Antonio Guterres oo ah ninka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hogaamiya oo yidhi waa in labada dal ay si deg dega ku joojiyaan xaaladda, islamarkaana nuclearka uusan noqon mid ka mid a qorshooyinka ugu horeeya ee haddii uu dhaco dagaal Hindiya iyo Pakistan dhex mari kara. Scenaariyada afraad waxa uu saddexaad waxa uu ku sheegay sareeyogaas Maxamed Rafaad Jad in ay noqon karayso in dagaal caadi ah uu dhacayo oo labadan dal aysan ishuri doonin, laakiin meesha laga saari doono isticmaalka bambooyinka nuclearka ah oo labada dhinac ay isku dhuftaan. Waxa uu yidhi kan dambe waa qodob lama huraan ah, waana midka ay hadda ka digayso dowladda Bakistan, islamarkaana ay u jeediso caalamka in arrintan si deg dega loo farageliyo, haddii kale taladu ay faraha ka bixi doonto. Laakiin sarreeye gaas Usama Maxamuud oo ah la taliyaha kuliyadda hoggaanka ciidamada ee dalka Masar ayaa waxa uu yidhi marka la fiiriyo arrinta nuclearka waa mid aan la mahadin doonin, waxaana u badinayaa buu yidhi dowladahan haddii mid ka mid a loo taag sheegto oo awood ciidan loo adeegsado in nuclearka aan faataxa loo haysan oo labada dhinacba ay suuragal tahay inay si dhab ah oo halisla weliba isku wajahaan. Marka taxliilka laga bixinayo ee dagaalka labada dhinac intaas ayuu sheegayaa marka la fiiriyo khubarada caawa telefishinada Carabta kasoo muuqanaysa ee taxliilinayaba arrintan, sida gaarkaana dowladuhuba ay bilaabeen xagga militariga inay daraasado uga sameeyaan suurtagalnimada dagaal labada dhinac dhex mara. Wasiirka warfaafinta dowladda Bakistan oo maanta Islaamabad shir jaraa'id ku qabtay waxa uu yidhi dalkeenna duulaan ayaa lagu soo yahay, ciidamadeennana waxaan u daabulnay xuduudda Kashmiir si aan uga hortagno weerar aan naxariis lahayn oo dhinaca Hindiya inooga yimaado. Labadan dal ilaa iyo saddex dagaal ayaa qarnigeenna soo dhaafay dhex maray. Mid waxa uu dhacay sanadkii 1947-dii, midna waxa uu dhacay 1965-tii, kii ugu dambeeyana waxa uu dhacay 1971-dii. Kan waxaa ku samaysmay Jamhuuriyadda Bangaladesh oo laga jaray dalka Bakistan oo horey u ahayd bariga Jamhuuriyadda Bakistan. Hase ahaatee dagaallo dhacay oo Hindiya ay sabab u ahayd 1971-dii ayaa meesha keentay in ay sabab u noqdaan jamhuuriyaddaasi inay samaysanto. Markan waxaa la yidhi waa markii talada dalka aan idhaahdee Bakistan ay faraha la soo galeen dhinacaasi iyo jamhuuriyadda aan idhaahde ciidamada, taasina waxay keentay in Bangaladesh laga jaro. Marka muujinta inay dagaalla dhici karaan waxaa la leeyahay waa mid aad u badan labadan dal. Waxaan si gaara u eegi doonaa barnaamijyada soo socda ee ciidamada ay leeyihiin, dagaalada ciidamada kaydka ugu jira, haddii ay iswajahaan cidda adkaan karaysa, iyo weliba labadan dhinac ee mabaadi'da ay kala aaminsan yihiin. Inta aan Bakistan ka gudbinaya Hindiya xaaladooda, labadan dhinac markii loo yimaado qadiyadda Bariga Dhexe xitaa aad ayay u adag tahay inay laba meeloo kala fog ayay taagan yihiin.
Hindiya iyo Narendra Modi oo ah ninka hogaamiye Jamhuuriyadda Hindiya waxa uu siyaasad ahaan aaminsan yahay taageerada Israa'il ee Bariga Dhexe, halka dowladda Bakistanna ay mowqif adag ka taagan tahay qadiyadda Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Iyagiyaa marka hadda isku muuqanaya. Turkigana tusaale ahaanba waxa uu maanta caddeeyey mowqifkiisa, waxaana uu garab istaagay dhinaca Bakistan. Intaasaan uga gudbayaa arrintaas. Waxaan eegi doonaa waxa caawa ka taagan Jamhuuriyadda Syria ee Carbeed.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtar maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dagaallo ayaa ka dhacay maanta deegaanka lagu magacaabo Sahnaya oo ku taala duleedka magaalada Dimishiq. Dagaaladu waxay u dhexeeyeen maleeshiya abaabulan oo dowladda gacansaar la leh, sida ay ku warramayaan telefishinada adduunka caawa ee dowladda Syria ee fadhigeedu yahay magaalada Dimishiq oo Sunni ah weliba, iyo kooxda laga tirada badan yahay ee Druusiga loo yaqaano. Druusiga waa koox marka la fiiriyo ama lagu tilmaamo daa'ifo laga tiro badan yahay ee gudaha waddanka Syria ku nool, iyo sidoo kale dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta oo ciidamada Israel ay gacanta ku haystaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadal u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale hogaamiyaasha Druusiga, waxaana ay ka wada hadleen in xaaladda la dejiyo oo dowladdu ay qayb ka noqdaan, waxaana ay intii la ogaa hubkooda ay ku wareejiyeen qaybo ka mid a dowladda. Laakiin maanta ayay wax badan isbedeleen. Weerarkii dhacay 22 qof ayaa ku dhintay oo ka mid ahaa dhinacyadii meesha joogay. Waxaa caawa sidoo kale wararku ay sheegayaan in saddex ka mid a askarta ciidamada dowladda la dilay oo kooxda Daruusiga ay dhabagal ku sameeyeen, xaaladduna ay aada u sii adkaatay. Intaa marka laga yimaado, Benjamin Netanyahu ayaa saxeexay wareegto lagu weerarayo gudaha waddanka Syria, waxaana ilaa iyo dhowr madfac diyaaradaha dagaalka ee Syria ay caawa ku garaaceen qaybo ka mid a fariisimaha ciidamada dowladda oo ay leeyihiin Axmed Sharac uu hogaamiyo. Waxaa la sheegayaa 75 dhaawaca in la gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Dimishiq iyo magaalooyinka hoos yimaada. Dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Syria, ayaa war soo saartay. Waxay yidhaahdeen ninkan Zamiir lagu magacaabo ee hogaamiye ciidamada nidaamka Israel ee weerarka u fasaxay ciidamadiisa ha ogaado suuragal maaha in gudaha waddanka Syria cid kasta wixii ay rabto ay ka samaysato, lana aqbali karin xaaladda taagan. Dadka hadle waxaa ka mid a Usama al Rafiici oo ah muftiga guud ee dowladda Syria. Baraha bulshada ayuu muuqaal iska soo duubay isagoo aada murug ay uga muuqanayso. Waxa uu yidhi shacabka Syria maaha inay ka faa'iidaystaan dadka cadowga inagu ah. Waxa uu yidhi reer Syriyow, fitnada waa hurudaa oo ciddii ay kiciso dhammaan iyada kuma gubatee, dadkoo dhan ayaa ku gubanaya. Dalkan ayaa naga dhexeeya, waa inaan badbaadsanno. Syria hadda waxay u muuqataa in ay wajahaysa faragelin siyaasadeed oo caalamiya iyo mid military, islamarkaana loolan xoog leh uu ka dhex taagan yahay. Ciidamada Israa'iilna ay si toosa u bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada dowladdu ay leeyihiin Axmed Sharac uu hogaamiyo. Laakiin meeshan u socdaan hadduu imaanaya. Arrintan markay dhacday, waxaa maanta dalka Turkiga si deg dega dib ugu soo laabtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu yidhi lama aqbali karayo waxa uu samaynaya Netanyahu, waa nin waalan oo qoray daba wata oo hadba raba meeshii rabay inuu dab ku qabto. Dalkan la yidhaahdo Syria lacaga malaayiina ayaa inooga baxay, mana aqbali karayno in ciidamada Israa'il wixii ay doonaan ay ka samaystaan. Wararka gudaha Turkiga laga helayo oo qaar ka mid a wargeysyada mucaaradku ay qorayaan waxay tilmaamayaan in Erdogan xitaa ay suuragal tahay inuu tallaabo military qaado haddii nidaamka Israa'il ay sidan kusii wadaan loolanka iyo weliba duqaynta ay ka samaynayaan gudaha dalka, shacabkana la kala qaybiyo. Erdogan waxa uu leeyahay Syria yaan loo moodin meel lagu ciyaari karayo, 950 iyo dhowr kilomitir oo xuduuda ayaan wadaagnaa, cidda ku xadgudbaysana waxay wax u dhibaysaa, buu yidhi, amniga qowmiga ee dalka Turkiga. Tallaabo deg dega ayaynu qaadi doonaa.
Haddaba su-aasha khubarada militariga iyo kuwa istaraatiijistayaasha ah ee diblomaasiyadda falanqeeya caawa ay telefishinada ka taxliilinayaan waxaa ka mid ah: suuragal ma tahay in Erdogan uu tallaabo military qaado, islamarkaana uu ka hortago weerarada dhinaca cirka ee ciidamada nidaamka Israel ay ku qaadayaan gudaha waddanka Syria? Si gaar ah ayay kaamirooyinka caawa uga jeesteen gudaha waddanka Syria. Dhimashada daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa ay sii kordhaysaa, waxaana xaaladan ay qarisatay ay ka taagnayd magaalada Qasa. Barnaamijyada soo socda ayaan sidoo kale indhaha ku hay doonaa. Saaxiibayaal, si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow inaad la socotaan, sidoo kalena aad si toosa uga warhaysaan boggayga Facebook oo macluumaadkaasi iyo taxliilkaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin.